Way wada joogayaan. Hadda dadka sidaa u falanqeynaya, u hadlaya, waxa weeye aad iyo aad ba dhiib bay waxay u noqdeen xumaatada u gashay, mana wanaagsana ayadoon cidna reer ahaan cid u ataagayn dalka. Laakiin marka siyaasadda laga hadlayo, waxaa wanaagsan qofku inuu siyaasadda ku ekaado, reeraha uu ka baxo. Haddii reer loo wada hadlayana, dee ciddii cid u baahan oo reer u maaragtay doonaysaa way wada yaalaan, reeruhu dalkay way wada joogaan. Dee ninkii maaragtay reer wax ka qaba ha aado. Laakiin halkan siyaasaddaanu ku falanqeynaynaa. Anigu Waddani baan taageersanahay, adiguna fikirka Kulmiyaad ku hadlaysaa iyo madaxweynaha waa soo dhaweynaya ila dood, laakiin reerka iyo qabyaaladda halkaa iska dhiga.
Waay.
Hadday aad Maaragtay.
Codkii waay. Waay, codkii aynu ku noqono markaa. Cabdiraxmaan, adigu waxaad tiri odayga hadalkaasi sax buu ku ahaa, doorasho ama dagaal.
Kelmad baan odhanaya, arag weeraro.
Hay.
Anagu qabyaaladii baanu dhigin balaanaan aqoonina, laakiin markii luuqadii aad ku hadli jirtay inaadeer lagula hadlay inaad ka gubataa waa gartaaya, taas ayay ku soconaysaa. Laga barayba laga badi, waxba yaa qiiqa laysku qaadin. Waa madaxweynaha iyaga reer abana walla idinkaa gaarsiiyey, idinkaa la baray qabyaaladda. Weliba aad baan si cad musana idinkaa la baray. Wallahi waa laydinka badinaya, beerana kuma sheegayo, ma baraad qadaynaya, waa laydinka badinayaa. Tii aad samaysay teedii baa laydinkula soconaya. Luuqadaynu ku wada hadlaynaa waa tii aad bilowdeen, dariiqaad noo jexdeen. Ha isu hilmaamiseen, sii daa ka baxaanu.
Ama anagu waa soo dhaweynaya fikirkaaga, aad baan. Waxaad samaynaysaa adiga xor u ah, ciddaad ka soo horjeedaysa iyo ciddaad dhalinaysa xor baa u tahay. Laakiin dagaal iyo in la isdilo, reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isdilaan, anigu ma ololeynayo iyo dad islaam.
Bahashi waa la isku fahmay iyo riwaayadii yarayde la iska socsocday inoo codkii aad sheegaysay.
Maye, adigu maye Gruubkiina, gruubkan Kulmiye ee sii dhacaya, gruubkan Kulmiye sii dhacaya, waxa rabtaa sameeya, laakiin reeraha dalka tolkaas yaan isku dirin.
Hadduu soo baxayaba saabaashaa baynu haysanaaye, maxaad la wararaqda la haysaa? Dee suga oo xilligiina suga. Anu waxaan kuu sheegi doonaa awal aakhir ee soo dhigay bartaa oo lagu kala carari doono.
Maya, maasha Allah, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Haye, inaad laakiin
Maryaha cawcawlida inay ku kala carari doonaan baan kuu sheegay.
Inan baa tahay, wax iskula har adigu. Ha.
17-kii tii dhacday Ilaa up to now tii dhacday inaan soo bandhigayo oo wada duuban yihiin baan kuu sheegay anugu.
Siyaasadda ku ekow. Intaas samee marka kursiga yimaado, maaragta hadduu kursiga ku guuleysto,
weeyaan.
Hadduuba kursiga yimaado, ninkaa uu yimaado, intuu sameey, intuu idinku sameeye xaq baa u leediin ku sameeya, laakiin inta ka horeysa wax kale ha. Hadda adinkaa madaxweynaha, adinkaa dalka kursiga ku fadhiya.
Horta qofku Inuu isagoo soo jeeda inuu riyoodo waxaa ka horeysa inuu seexdo. Inaade horta seexo, soo toos adoo hurdo deetana riyo.
Ee Kursigiina iminkana waad haysaa, waa is siisay. Marka maxaad dagaalkan kugu jira maxay tahay? So inaad nabad raadiso maaha.
Xilliga gaadhaysa horta waxa kasoo sokeeya rikoodhkaagi aad jebisay, rikoodhka jebisay baa kuu yaala, rikoodhka baa lagu soo bandhigaya, ceeb maaha. Lo walba wuxuu galay iyo guday iyo wuxuu xagaa ka duuban yihiin.
Haye.
Kaambeynkiina wuu bilaabayaa, waxaasaa lasoo faqayaa, wixii aan qabanay baan soo faqaynaa, wixii la khalday baa lasoo faqayaa.
Masha Allah.
Inaad horta isku kalsoonow, anigoo isku kalsoonahay, abbaan hela abbaan waayo, bilaa calaykum indhaha la
Maya, waa
Haye, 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 waay, laba
Haye, haye.
indhaha markii indhaha imanaya.
Waay Waay, waad mahadsantay inaadan. Waay, inantu waa mahadsantay inaadan, aad baad mahadsantay. Haye. Har Ibraahim, de inantu kitaab bay tahay, kitaabkaana ma akhri karaysid.
Hadda kitaabka adaa u baray dee, waa jaamacaddii wax ka soo baxday, waa fresh wey.
Fresh maahe, waa kitaabkii buurtay ayaa aad u akhriday.
Kitaabka buurtan iyo anigu maya. Imika horta hadal waxaa jira, waxa idinka xiran imika reer Kulmiye, waxaa idinka xiran inaad buur iyo qori iyo midna aad samaysaan. Iminka maaha, dalkii baad xukumaysaan, dalkii baad hogaaminaysaan.
War naga daa xukunka, war naga daa waxaasoo waxaa 10 habeen baynu ka hadalnay. Waxaan ku weydiiyey codkii odayga, adigu halkii ninkii kale miyaad marto? Waxaad tidhi odaygu waa ku saxsanyey, haddaan ku yaro qurxiyo xaggii kaleba ka eego. Muuse markuu doonayba waa kii sidaa iyo sidanaa kuu qurxiyo. Odayga miyaad ku raacsanta odayga ciraada?
Maya, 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 kuma raacsani. Dalkuna dagaal meesha cod baa lagu dagaalkaygu waa fowd. Qori ma wadano, tolkayana dili mayno. Mar baa khasaara yara na gaaray, waxbaa naga yara dhacay. Mar dambena anagu diyaar uma nihin inaan maaragtay dadkayga iyo shacabkayga mar dambe aanu maaragtay waxna kala gaaraan. Hadda codkaasaanu diyaar u nahay. Muuse hadduu codka noo qabto oo doorashada noo qabto, ummaddaasi cod xor iyo xalaala oo halkaa dhigo, Ciro annagaa dhegta qabanayna, adeero meeshaa ka timi ku laabaanu leenahay. Dalkiina Muuse meeshuu rabaa la aado hadduu mar kale kusoo buro, waan isagaan taageeraynaa, madaxweyneaanu leenahay. Laakiin annagu kuma raacsanin, mana jiro meel uu ku yiri dagaal baan gelaya. Nin dagaalna maaha, Shalay buu ku celiyey kursiga, anigu dagaal qori dhiigle kuma doonayay buu yidhi. Marka kursi dhiigle dooni maayo yidhi.
Marka ma laba ciraa jira? Ciro timale iyo ciro xiiran baa jira miya? Marka kan inagale waxa weeye kan inu ummadda ugu sheekeynaya ee le dagaalka gala oo doorashadii dagaalka buu diyaar garooba, miyaano Cabdiraxmaan? Laba Cabdiraxmaan baa jira. Meesha dee waa meesha wareer baa ka jira, wareer baa.
Maya, horta meesha Marka anigu waxaan aaminsanahay uu dagaalka leeyahay gala, horta marna maan arag isagoo Cabdiraxmaan le dagaalka gala oo qori qaata.
Sunigan Codkiisii sirtaa ku sunigan kuu keenay maaha ee leedahay kuma raacsan.
Maya, waxaas wax kaluu ka hadlayey, wax kaluu ka hadlayey.
Isagoo meel Wax kale dagaalka markaa qasina xoreynina miya?
Maya, dagaalku hadda wuu fara badan yahay. Dagaalku adigu xabad baa u taqaanaa dagaalku mid codaa jira.
Maxamed Wilow waa ku soo celinaya, waa ku soo celinaya odayga doorasho iyo dagaal buu yidhi. Waa idinku soo celinaya isagoo meel halkana afka dhulka dhigdhigaya soo heray. Waa ku soo Ibraahim ninka WhatsApp kanaa siiye.
Okay, dalka horta waxa weeye anagu Ciro nin dagaal maaha. Dadka dalka nimanka iminka jooga u doodaysa madaxweynaha iyo saaxiibkiis ayaa raggaas reer dagaala. Ninkaa weliga qori ma qaadan, qofna muu dilin, meel dad lagu laynayana kama shaqayn. Siyaasadiisu waa nabad, siyaasad qabow weye. Cod buu ninkaani doonayaa, codkaana shacabka reer Somaliland buu ka doonayaa. Reer Kulmiyow, adinka cod ninkaan idinkama doonayo, tartan baa inaga dhexeeya. Fowdkana adinku nooma haysaan, ummadda Ilaahay baanu weydiisanaynaa. Haddaanu ku dhacnana halkaasaanu maraynaa. Muuse waanu haniyeynaynaa. Waxaan aad ka sheekeynaysaan iyo xumaatadan miyayna ka dhargeyn? 7 sanaa soo qufayseen, miyaynan waxaan ka dhargeyn? Maaragtay, maxaad ka dhalash, maxaa laga dhaxlay wixii aad maaragtay aad dalka soo xirteen?
Sida Ibraahim ugu yiri WhatsAppkaasi ninkii wuxuu yidhi wax la waayey Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagu reer dagaal ma nihin. Ha haye.
Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi wax la waayey geelow ninkii waalan buu dudaa. May maqlaysaa WhatsApp?
Waryaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hadalkii Cabdiraxmaan maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi iga dabagey waxa laale waxa ka hadlaysaa ma garanaya, iminkaa toosay anugu.
Waaye haddaba waaye iska soo toosoo aad u dhegeyso, kadibna waxa weeye codkaan ku yar celinaya.
Waayo, codkaa igu soo celi.
Haye, waaye igu soo celi marka. Halkanaa ka shiday computer.
Waayo.
Qaybta WhatsAppkaad kaga jirta.
Waay.
Haye waay.
Waa kugu
Nin waxa la waayey aad sheegayso, arag weerarow, ma codkaad leedahay? Warniga codka waa nasiib.
Wax la waayey geelow
Haddii calaf ugu leeyahay ninka kursiga wuu tegayaa. Annagu taas Allahnu aaminsannahay. Annagu ma cidda reer baa codna gey kara, ma kursina gey kara.
Wax la waayey geelow ninkii waalan buu dudaa. Wax la waayey geelow ninkii waalan buu dudaa.
Oo aad ba heshay, maxaa anaga noo diiday? Muuseba heli, maxaa u diiday Ciro inuu helo?
Isagaa isku diiday, dhegeyso.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaad arow mi cadaaladaadu ma sidaasa?
Ikaadi, ikaadi, codkaan ummadda ugu soo celiyey. Wax la waayey geelow ninkii waalan buu dudaa.
Doorasho la qabto berigii hore.
Waayo WhatsAppkii baan xagan baan uga guuraya yeerso.
Muuse meel uga baxa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaan ka bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, waa culays baarlamaanka oo xilligii dowladda Riyaale berigaa joogay suurtageliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore dhisayay shirguddoonka weyn oo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo markii dee Muuse rikadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi yahay, laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uusan wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka si Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaanka la soo celiyo, xulafadeedii lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse lasoo taago haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu horeyn doonaa insha Allah in lasoo taago heerkan Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya hal qof.
Naxariisto wixii dhintay, laakiin waxaan leeyahay Muuse adduunkii halkaas taagan yahay cadaadii hadda waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Mudaharaadyadii ugu badnaa in Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay, laakiin waxaan leeyahay anigu Somaliland waan joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadii aynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa dadka qaar la inay yaraato arrimaha qurbajooguna. Waxaa laga yaabaa dee hadalka si soo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaaharaadadu waxaas le wayara xisheedeeno maalmihi aaduma iman mudaaharaadka. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Laakiin xisbiga dee marka la eego ninkaa cudud ah haddii la yidhaahdo, marka la
Warkoolkaa jooji.
Oo Muuse meel uga baxa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, waa culays baarlamaanka oo xilligii dowladda Riyaale berigaan joogay suurtageliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore dhisaynay shirguddoonka weynoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rikadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey Maxamuud Xaashi yahay.
Maxamed Xaashi ur baa lagu furayaa buu ku qanciyey, laakiin haddeer waxaa la ogaaday inaanu doorasho dhacaynin. Marka waa inaynu.